Muuqaaladii ugu dambeeyey ee dagaalka Raaskambooni mid ka mid ah ila daawo. Wixiygu waa itus oo itaabsii. Gaadiidka dagaalka ee aad daawan doontaan waa qoriga suuga ayaa ku xiran, xabado ayuu ridayaa, wuxuu taagan yahay furunta hore ee dagaalka. Maxaa ku dhici doona daqiiqado kadib? Nala daawo, kadibna natiijada nala wadaag. Gaariga suuga ah wuu basbeelay. Maxaa ka jira in Axmed Madoobe uu ku biiray ama xiriir heshiisa uu la saxiixdo kooxda argagixisada Al-Shabaab? Wararkii ugu dambeeyey ayaa rabaa dagaalka Buurgaabo iyo Raaskambooni u dhexeeyo. Ciidamo fara badan oo isdhiibay. Axmed Madoobe wax u dagaalamo ayuu waayay maantay. Soomaaliya way guulaysatay, way guulaysatay, way guulaysatay. Anaa idin xaqiijinaya maantay wixii dhacay iyo siday wax u dhaceen. Daqiiqado kooban ayaa idinkugu soo koobaya. Muuqaalkan fadlan faafi, like saar, sii share gareey. Soomaaliya maantay way ka guulaysatay kooxihii Jubbaland iyo argagixisada ee isla socday. Ciidamo fara badan oo gaadiidka dagaalka wato oo lugeynaya, awal badday kusoo gudbi jireen ciidamada Jubbaland, laakiin waxaa dhacday inay deegaanada Al-Shabaab ka arriminayeen oo dhan soo maraan, ay soo baxaan, ee dhulka soo maraan, heshiis Al-Shabaab la saxiixdaan oo deegaanada loo banneeyay. Waxay soo gaareen Buurgaabo iyagoo kaabiga kusoo qabtay magaalada Raaskambooni. Deegaan 30 kilomitr u jira Raaskambooni ayay ciidamada militariga Soomaaliya kaga hortageen. Dagaal qaraar ayaa halkaasi ka dhacay. Diyaarado ayaa loo isticmaalay, ciidamada droneska, ciidamada Gorgor oo la socday ilaa Kismaayo ilaa iyo Raaskambooni dhulka u dhexeeya ay soo mariyeen kooxdan ayaa gaadiidkii ay saarnaayeen mid mid ula dultagay gantaal. Waa ay yaabeen maleeshiyaad farxado habba ambad ah ayaa soo farxaday. Qoryaha ayay dhigeen, gacmahana waa ay taageen. Qoryaha ayay dhigeen, gacmahana waa ay taageen. Ugu dambaynna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si nabadgelyo ah ku soo badbaadiyay kooxdaas. Waxaa la xaqiijiyey dhanka Jubbaland in ilaa iyo saddex askari oo deegaan biyo u doonato war ah inay sharqool u dhigeen oo halkaasi ku qabteen saddexdaas askari oo biyaha doonatay. Deegaan aan laga filayn ayay soo galeen. Markaasi ciidamada ayaa dharbaaxsho culus kala hortegay. Waxaa la qaqabtay maleeshiyaad fara badan. Sarkaalkii ugu sarreeyey ee ciidamada Jubbaland ee dagaalkaasi hogaaminayay ee daacadda u ahaa Axmed Madoobe, kana mid ahaa saraakiisha sida gaarka ah uu u xushay Axmed Madoobe halganka lasoo bilaabay marka horeba, oo gacanta ayaa lagu dhigay isagoo dhaawaca. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in gaadiid fara badan gacanta lagu dhigay. Gaadiidka aad arkayseen ciidamadu gacmaha markay kor u taagayeen waxa weeye ciidamadii Jubbaland ayaa iska lahaa daraawiishta. Waxaa gacanta ku dhigay militariga Soomaaliya, gaar ahaan Gorgor. Waxaa sidoo kale gacanta lagu dhigay doonyo fara badan oo gormad u ahaa maleeshiyaadkan rabayna inay qaadaan dhaawacyada iyagoo geynaya magaalada Kismaayo. Ciidamada badda ee Ilaalo Qaran ama ciidamada badda Soomaaliya Ilaalo Qaran ee Eritrea lagu soo tababaray ayaa si culus kaga hortegay, gacantana ku dhigay doonyahaasi. Waxaa gacanta lagu dhigay gaadiid dagaal, hub fara badan, ciidamo nool iyo sidoo kale saraakiishii hogaaminaysa dagaalka ka dhacay maantay deegaan u dhow duleedka Raskamboni. Ciidamada militariga Soomaaliya waxa ay xaqiijinayaan inay guud ahaanba goobihii lagu dagaalamo maantay ammaankooda xaqiijinayaan. Waxaa dhintay dad ku dhow labaatameeyo oo labada dhinacba marka la isku dara ah, maadaama dagaalku aad u cuslaaday duhurnimadii maantay, maadaama ciidamada militariga Soomaaliya ay si adag kaga falceliyeen weerarkii duulaanka ay kusoo qaaday Al-Shabaab. Dowladda waxa ay sheegtay in Al-Shabaab iyo Axmed Maxamed Islaan xiriir hoose ka dhexeeya awalba ay si toosa dagaalka ugu wadi jireen, ciidamadana si adag uga wada hortageen. Soomaaliya maantay iyo militarigaba waxaa laga yeerayaa, dhammaantood ka yeerayo takbiirta, iyagoo leh "Allahu akbar, Allahu akbar" ku dhawaaqayo ayay furmaha dagaalka iyo goob walba militariga Soomaaliya ku sugan yahay ay xaqiijinayaan guusha ay gaareen, iyagoo Ilaahay u mahad celinaya. Dagaaladu aad bay u qaraaraayeen. Wixii warar ay kusoo kordho xogta dagaalka, wasiirka amniga Jubbaland oo cabaado hadlay, cataabay, sheegeen in dowlado kale soo weerareen ayaa idinla wadaagi doona. Muuqaalka like saar, sii share garay. Gooliyo gobonimo, muwaadin dhiig Soomaaliyeed le haddaad tahay, muuqaalkan sii share garay. Soomaaliya way ka gudubta hogaami kooxeed, way ka gudubta camiil shisheeye, way ka gudubta argagixiso. Waxaa loo taagan yahay dowladnimo iyo nidaam iyo system. Intay intaas Raallika ah ama taageersan oo jecel, muuqaalka ha faafiso, like ka saarto, si share gareyso. Guri.